Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waaye buskud Soomaaliga, buskud guriga ku sameysana waay. Marka waa jeclahayo intaan sameeyo caag ku shuba, waxaa iska saara islandka, shaaha la isaga cunaa casri ahaan, shaaha lagu qaataa ama habeenkii dadka dhalinyarada ahi waa la iska soo degayaa, waa la iska cunaa, shaaha lagu tuuranaa, waa calooshuu qanciyaa. Dhanka kale aan karinooya oo dhexda uga jiraa malmalaado. Marka waxa ay la sameyneysa malmalaadada oo expert ku ah hooyo. Sababta aan usoo duubin malmalaadada waxa la isku daraayana waxay tahay hooya marka hore isku sii dartay oo dabka sii saartay. 2 beri ka horna midaa la sameeyey. Midda labada beri ka hor la sameeyey waxaan ka sameynay qare iyo babaay iyo, waa iska taqaanaa wixii kaloo lagu daraayay, moos. Qare iyo babaay iyo moos oo biyo iyo sonkor iyo butterka unsaltedka ah oo la dhalaaliyey oo xoogaa waxaan ku darnaa saliidaan ku dhex qasnaa, markaasaan ku sameynaa. Buskudkana qaar aan ku dubay, qaar kalena maxay ahayto waxaan ku sameyneynaa malmalaadada lagu daray. Marka adduunkaasaa la isku sameeyey, laakiin wax badan ma ahayn. Maantayna waxaan ku darnay malmalaadadan hadda aan sameyneyno, waxaan ka sameynay fruityo kala duwan oo la isku daray oo ay ka mid tahay tufaax, moos, haddii Ilaahay ku roo yahay qare, maxaan kaloo ku darnay, Allahu mustacaan, fruitka plumka la dhaho, maxay ahayd, wax kalena iga maqanya madaxeyga. Intaasaa isku darnay iyo wixii lagu carfinayay iyo subagii saliidda isku qasnaa, cusbo, sonkor, adiga waa laisu karinaa, waa ujeedaan. Marka waxa waaye waqti badan uu qaadanaa, waa inaan kusoo noqnoqdaa oo hadba qaadada mariyaa, dubo walaaqaa. Dabka waa loo sii yareyna hadda xoogaa dabka waa yara dheer yahay. More biyaha gursadaan, more aa u baahan tahay dabkiina u sii yareysid, maxaa yeelay wuxuu soo tufayaa waqtiga kariska markuu u dhow yahay, wuxuu bilaabaa inuu saliidda soo tufo, subagii iyo saliidda isku qasnaa. Waa sida, maxaan ku dhahaa, xalwadda. Dadka xalwadda kariya way yaqaanaa, waa sida xalwadda oo kale. Anaga marka waa taa idin sheegayaan dhexdaas ah video, waa taa aan kasoo duubayay China Square, waa taan idin sheegay hooyo inay malmalaadada noo sameyso. Dhalooyinkii yaryaraana aan rabay inaan soo gado, weli uma noqon, weli uma noqon dhalooyinkii, laakiin beriyaan rabaa haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo inaan soo maro beri. Malmalaadadan markay maanta karsanto oo kariskeeda dhammaado, waa la qaboojinaa. Markaan qaboojino, banaankeeda iska ooleysaa, caawa frinjeerkaa la gelinaa. Beri markaas haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhalooyinkii oo sterilize gareeyay oo diyaar ah aan markaas ku guranaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala noo saamaxo, insha Allah taala. Gurigeyga aada iyo aad waxaa looga jecel yahay malmalaadadan la kariyo. Inta yaroo dadka qaarkood ay ka dacwoodaan waxaa waaye saliidda. Hooyo markay karinayso, ani waa liiga badiyaa malmalaadada, marka saliidda inay ka badisay oo ay jeceshahay, intaasaa xoogaa laysku haystaa. Laakiin hadda maantay qorsheyga waxaa waaye markii dadka dhammaystirato oo ay si fiican u bislaato, saliidda inaan ka miiro, weliba saliid badan aan ka miiro. Hadba xoogaa aan usoo noqnoqdo, way soo tufee, way soo tufee, aan ka miiro, ka miiro, ka miiro, badankeed saliidda aan ka miiro. I wish inaad dhadhamin kartaan malmalaadadan quruxdeed, waa ujeedaan. Midii 2 beri ka hor aan karinaynay, aan karinay, waxaan ku darnay, inaan idin sheegno ogii, orange, orangeka. Marka liinta orangega, marka liintaas markaan ku darno orangega ah, xoogaa yaroo liin dhanaanna waa ku bitinay of course, laakiin liintaas waxaan ku darnay, waa ku dhex karinay. Marka colorka wuxuu noqday more kind yellowish ahaan u ahaa, sida orange orangega u ekaaday malmalaadadaas. Midaan more guduud oo color qurxoon ah. Sababtana waxa waaye fruitka oo plumka ah wuxuu ahaa midka darkiga ah, kaasaan ku darnay. Malmalaadada waxaa ku dhex jiro plumka, geedka fruitka plumka ah, ma la fiiqin isagoo sidiisa qoloftiisa la, laakiin si fiican loo soo dhaqay of course aa lagu daray. Marka the idea waxa waaye wuu burburi doonaa, mana rabna inaan shiidno. Haddaa doonto intaasaan oo kale sameysid, markay qabowdo aa ku shubtid blenderka.
Xogaa yar xuf xuf waa ka siin kartaa iyo little bit waa badan gareyn kartaa, laakiin anaga ma jecelna. Anaga waxaan jecelnahay waxyaabahan ku dhex jiro. Haddaa rootiga ku cunayso, rootiga intaa aad toast garaysid, maaragtay, ma u baahnid inaad butter marisid. You know how rootiga ismariska iyo jamka loogu daro malmalaadi iyo butter loo mariyo? Kan ma u baahnaanaysa because butterkii waa laguba kariyeyba. Malmalaadadiyaa waxay tahaba saliid socoto, so butter kale marka aniga I don't recommend in lagu daro. Waxaan ogaaday dabanadan dambo aada iyo aada waxaa loo xiiseeyaa Soomaalida cuntadeeda. Marka dadkiina hadda way baranooyaan, dad badanaa baranooyaan. Waxaasna runtii waxa more push sii siisay waxa waaye TikToka iyo dadka ajnabiga cuntada Soomaalida try garaynayaan. Laakiin run ahaantii markii loo fiirsho, cuntada Soomaalida way macaan tahay oo cuntada yacni balanceiga saxa ahaan helnaan u malaynaa. Waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan u malaynaa somehow markaa sambuusi intaa samaysid ama soo gadatid sambuusiga aa mala wax ku duubtid oo ku cuntid. Horta ma try garaysan? Aniga waa ka hela alaabtaas. Haddana waa aragtay mooska saan ugu cunno cuntada, asagana ma laga hadli karo mooska iyo cuntada lasku cunaayo. Waxyaabo waxaa jira unique ah oon sameyno oo dadka badankood ayna nala wadaagin, oo annaga ahaan Soomaali ahaan unique noo ah, oo haddana markii dadkii ay tijaabiyaan ay dadka ka helayaan. Marka waa kaasaa, way soo dhadhowdahay, waa isku soo dubadhacoosaa, saliid badan ay tuf tuf soo tufaysaa. Xoogaa waa kusii walaaqeynaa, waa wadeynaa. Marka waxaan sameynaa, saliidan ka miiraa, dabkaan ka daminaa, saliidan miiraa. Haddana dabka waxaan saarayaa meeshaan kusoo celinaa makiinada korkeeda. Xoogaa ha yara qabowdo. Hadba xoogaa 5-10 minute kasta waa soo noqonaa, xoogaa more saliidan ka shubaa ilaa ay si fiican u qabowdo. Markii qabowdo markaas, haddii Ilaahay ma waa u talinaya. Haddii aan intaan kasoo gadaayo dhalooyinkaan rabay, beri beri kahor ma soo gadaayo, berilans ii suurtoobaysaa. Intaan kasoo gadaayo dhalo kalaan isaga sii shubana, dhalooyinkayga horaan isticmaali jiray. Insha Allah tacaala finjeerkaan gelinayna haddii Ilaaha idmo. Haddana waa kaasa, haddana waa kana xoogaagaana. Hadda ani inaan qac ka siiwa ilaa anaa kariya maanta dhanaan taagnaay, xaqa u leeyahay. Xoogaagaana hadda inta ku shubanaya, aniga hooyo rootigeena ma marsanaynaa. Marka insha Allah tacaala waa iskaga enjoy gareynaynaa. So waa kaasaa, maxaa la dhahayay, malmalaadada waa nooga soo tuuray. Insha Allah tacaala, until next video, haddii Ilaaha idmo. Walaalayaal kulligiin meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.